Imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. Hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii sideedaadka waa la saxay, waa noo hurgashay inaan saxno. Imtixaankii form fourka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi waayo. Imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. Caqabadda ugu weynina waa caqabadda dhaqaalaha. Caqabadda dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan, lacagta laga qaadaa waalidiinta keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20kii la qaaday, waalidku waxay bixiyeen 46%, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeyaa waxay bixiyeen 43%, dowladda Puntland waxay bixin lahayd 16%. Iyadoo sidaas ah, 16%kii dowladdu ay bixin lahayd 20kii bay ahayd. Waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira, dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. Macallimiintii imtixaanka saxaysay ee imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa, weliba annagoo koobnay, lacagtii waa bixin kari weyday. Taasi waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku fillayn haba yaraatee imtixaanka sixiddiisa. Sanadkii 21kii sidoo kale lacagta waalidku ay bixiyeen boqolkiiba waxay ahayd 53 wax ku dhow. Hay-adaha boqolkiiba waxay bixinayeen 30 lacag ku dhow, inta kale dowladdaa bixinaysay. Lacagtii dowladdu ay bixin jirtay waxaan ka naga soo gaadhay iyadoo boqol iyo dheeraad kun laga rabay inay bixiso 47,500 oo dollar. Sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin. Waxaad ogaataan hay-adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday, oo waa muddo fara badan bay soo watay. Percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021kii percentagekii 10 percentigii ugu dambeeyey. Sidaas darteed caqabadaha, waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. Hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii sideedaadka waa la saxay, waa noo hurgashay inaan saxno. Imtixaankii form fourka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi waayey. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee ay ugu horreeyaan guddiga arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan imtixaankaas sidii loo sixi lahaa. Halkaas waxaa idinka muuqanaysa marka duruufaha soo wajahaya imtixaanaadka. Waxaadna ogaataan imtixaanaadka dowladda Puntland ay qaado waa imtixaanaad runtii standard ah, East Africa ka ammaanan. In wax laga qabto duruuftaasi aniga waxaan is leeyahay arrin ka weyn wasaaradda waxbarashada oo keliya. In wasaaradda waxbarashada waa ka weyn tahay, dhammaanteen bayna inoo taallaa.